Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Cawad, oo waraysi gaarsiiyey telefishinka Bulsha TV, ayaa ka hadlay kulamo uu la yeeshay wasiiro ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo kasoo qayb galay sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay markii uu qaranka Somaliland dib ula soo noqday xornimadiisa. Waxaanu wasiirku sheegay in kulankooda ay diiradda ku saareen sidii labada dal ay usii xoojin lahaayeen xidhiirka dhinaca maalgashiga, islamarkaana ay Itoobiya uga faa'iidaysan lahayd fursadaha maalgashi ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxay ka mid ahaayeen wafdi ka socday wasiir ahaa, heer wasiir ahaa oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirada waxaa ka mid ahaa wasiirka ganacsiga, wasiirka howlaha guud, madaxtooyada. Marka inta badan de marka dal la booqdo waa in de la eega maxaa fursada iyo chance ka bannaan. Marka waxaan ka wada hadalnay sidii labada dowladood ay runtii iskaga kaashan lahaayeen ganacsiga. Cid waliba wax ay u baahan tahay cidda kala haysa. Inagu waxbaynu ku fiicannahay, waxbaynu dheernahay, Ilaahay cidba waxbuu siiyey, iyaguna waxbay hayaan. Iyagu waxay kala garhwadan ka yihiin suuqii weynaa 100-kii milyan Itoobiya. Marka haddaan labadeeda isu kaashano, suuqa Itoobiya weyn si fiican baan looga wada faa'iidaysan karayaa, Itoobiyana loo horumarin karayaa. Somaliland iyo dowlad deegaanku inoo soo xiga. Marka dadka oodi abka dhowdi oo dadka aynu isu xigno, aynu isleenahay, xuduuduun bayna kala qaybiyey, wax badan oo dhaqan iyo aynu wadaagno. Marka waxaan ka wada hadlaynay jaanisyada maalgashiga labada dowladood ka bannaan, ganacsatadooda iyo ganacsatadeenna labadaynuba u raadinaynaa suuqyo kale, warshadaheena yaryar baynu u raadinaynaa suuq kale, waayo waxyaabo badan halkeena lagu soo saaraa wuxuu tagaa Jigjiga. Marka bal howlahaasaanu ka wada hadlaynay sidaan isu kaashan lahayn.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland waxa uu mahadnaq u jeediyey wufuuddii ka kala socotay dalalka Ugandha iyo Kenya, kuwaasi oo uu sheegay inay si xooggan u danaynayaan horumarka ballaaran ee ka taabagalay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa:
Waan wada kulanay. Uganda waxaa inooga yimid muxuaha niman baarlamanka Uganda ku jira, waanu mahadnaqaynaa. Inanka safiirka halka inoo jooga ayaa kasoo shaqeeyey. Waxaa lasoo diray guddi xaqiiq raadisa oo soo raadin bal Somaliland maxay resources leedahay, maxay nabadgelyadeedu say tahay, khayraad maxay leeyihiin, dadkoodu say u dhaqmaan, albaxnimo noociyay leeyihiin. Waa guddi welibana waxaa hogaaminaya ninka muxuaha gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ayaa hogaaminaya. Waanu kulannay, waanu sharxay jaanisyada maalgashi ee ka jira dalka, maxay ganacsatadooda maalgashan kartaa, maxay iyaga laftooda noo sharxeen maxaa ganacsatadeenu ay Uganda ku maalgashan karaan. Marka dalalku saasay dee information u raadinayaan. Nin dowlad walba waxay u unkanta, waxay ujeedadeedu tahay sidii ganacsatadeeda iyo xoolaha dadkeedu leeyihin ay u korin lahaayeen, kolba suuqyo kale u raadin lahaayeen. Waan u mahadnaqaynaa qolada Uganda. Waxaan rajayn doonaa inay report fiican iyo warbixin fiican inay gudbiyaan, waana wax adduunku rabo ayaynu haynaa oo nabadgelya ka kow tahay oo dad wanaagsan ka laba tahay, waxyaabahaas oo dhan. Qolada Kenyana ka socotayna aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Dhammaan saaxiibada Somaliland, dadka ka danaynaya qadiyadeena, dadka ku faraxsan horumarka iyo wanaagga aynu gaadhnay, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Waa dad.
Gabagabadii, wasiirka maalgashiga Somaliland waxa uu hambalyo u diray shacabka reer Somaliland sidii miisaanka lahayd ee ay uga qayb qaateen weynaynta xuska qaran ee maalinta 18-ka Mey. Bal waxaad noo faahfaahisaa waxyaabihi ka wada hadasheen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, marka hore waad mahadsantahay adiga iyo howlwadeennada Bulsha TV-ba. Intaanan su-aashaada ka jawaabin, horta waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaq u jeedinayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan sida quruxda badneyd ee sharafta lahayd ay ugu dabaaldegeen maalintii sharafta lahayd ee 18 May. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aan u bogaadinayaa saaxiibada reer Somaliland ee kasoo qayb galay, ee nala dabaaldegay farxaddeena iyo wanaaggeena iyo horumarkeena ay nagala qayb galay.